Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo warmurtiyeed laga soo saaray ilaa shan qodob ka kooban, iyo maamulka Puntland oo diiday laba ka mida qodobada looga wada hadlay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba maxay tahay sababta Puntland ay u diiday qaar ka mida qodobada lagu heshiiyey? Xogo faahfaahsan iyo Saciid Deni sababta keentay inuu ka hor imaado qodobadaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Bannaanbaxyada ka soconayo magaalada Laasacaanood oo sii xoogaystay kadib markii ciidamada ay dil u geysteen bannaanbaxayaasha, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka tacsiyadeeyey dadkii lagu laayay magaalada Laasacaanood, kana hadlay amni darrada ka taagan halkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa lagu soo gebagabeeyey Villa Soomaaliya shirkii u socday madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa looga hadlayey arrimo ay ka mid yihiin astaynta awoodaha ee heerarka dowladda, hanaanka federaalaynta garsoorka, amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale. War murtiyeed ka kooban shan qodob ayaana ka soo baxay shirka, waxaana laba ka mid a arrimaha looga wada hadlay shirka ka hor yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka soo baxay. Labadaasi qodob waxay kala yihiin astaynta hanaanka federaalaynta garsoorka oo Puntland ay diiday in garsoorka la federaaleeyo, iyo weliba qodobka kale ee ah astaynta awoodaha heerarka oo sidoo kale Puntland ay iska diiday inay saxiixdo. Dhinaca kale, golaha ayaa ka hadlay amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, iyagoo boogaadiyey guulaha waaweyn ee haatan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dalka, waxaana sidoo kale isku raaceen in si deg deg ah howlgallo looga bilaabo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda u diyaargaroobayo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa soo hadal qaaday dhacdadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee dagaalka sababtay, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin falkaasi, iyagoo ku baaqay in la adkeeyo nabadda. Golaha waxa uu sheegay inuu ka tacsiyadeynayo aadna uga xun yahay dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhda markii ay ahayd 23-ka Disembar. Golaha ayaa adkeeyey in la ilaaliyo sarraynta sharciga, kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimada, sida lagu sheegay warmurtiyeedka. Dhanka kale, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay sababta Puntland ay u diiday laba ka mid ah qodobada lagu heshiiyey ee madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka wada hadleen. Maamulka Puntland oo la hirgeliyey sanadkii 1991-kii ayaa ah maamulkii ugu horreeyey ee aas-aasmay kadib burburkii dowladdii dhexe, waxaana lagu yeeraa hooyada federaalka. Sababta ugu weyn ay u diiday qodobkanna waxaa loo arkaa inay la xidhiirto dhanka awoodda, maadaama Puntland si gooni ah ay u maamulato howlaheeda gaarka ah. Arrinta garsoorka oo ka mid ah arrinta ay diiday maamulka Puntland ayaa waxay tahay waxyaabaha ugu weyn ay uga hortimid qodobka koowaad in la federaaleeyo nidaamka garsoorka, waxaana loo sababeeyey in ay doonayso in garsoorkeeda uu ka madax bannaanaado dowladda dhexe, maadaama dhowaan un ay samaysatay maxkamad dastuuri ah, sida ay qabaan khuburada falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee gudaha waddanka. Dhinaca awoodaha ayaa ka mid ah qodobka labaad oo ay diiday maamulka Puntland. Qodobka labaad oo astaynta awoodaha heerka dowladda, Puntland waa ay diiday, waxaana isku aragtaa sidii dowlad kale oo aan la mid ahayn awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada la midka ah ee haatan saxiixay warmurtiyeedka la soo saaray. Ujeedka Puntland ay u qaaday tallaabadan ayaa lagu micneeyey mid ay ku doonayso inay ugu madax bannaanaato dowladda federaalka Soomaaliya oo hore marar badan ay isugu qabteen arrimaha maamulka sida waxbarashada, ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Diidmada Puntland ayaa dhanka kale muujinaysaa inuu hooseeyo xiriirka isfahamka kala dhexeeyo dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xarig jiidka siyaasadeed ee labada dhinac ayaana soo bilowday kadib doorashadii 15-kii Mey, waxaana uu bannaanka u soo baxay markii Saciid Deni uu waayey kursiga ra'iisul wasaaraha kadib markii loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeedo Jubbaland. Waxaana tan iyo markaasi Saciid Deni uu bilaabay dib u gurasho siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka, iyadoo markii hore uu qorsheynayay in isaga laga dhigo ra'iisul wasaare amaba laga dhigo ra'iisul wasaare qof ka soo jeedo deegaanada Puntland. Waxaa sii xoogaystay bannaanbaxyada rabshadaha wato ee ka soconayo magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, iyadoo dadka bannaanbaxayo ay ka cabanayaan dilalka loo geysanayo dadka shacabka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dilalka iyo qalalaasaha ka taagan Laasacaanood, waxaana uu sheegay in cadowga Somaliland Laasacaanood ay soo weerareen. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo shacabka Laasacaanood, waxaana uu tilmaamay in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen mudaaharaadyadii ka dhacay halkaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dilalka Laasacaanood ka dhacayo ay geystaan dad Somaliland cadow ku ah. Muuse Biixi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga hortago arrinta dilalka qorshaysan ee Laasacaanood ka dhacayo, waxaana uu ku baaqay in loo guntado sidii loo ogaan lahaa cidda ka dambayso dilalkaasi.
Waxaan halkan maanta aad iyo aad uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsida ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisii ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadooda kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee inagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahee Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna, shacab iyo dowladba, ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jirinu ka gaaraysi deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga inagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin. Inagu dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaynu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo, si Magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka, nabadda, tala wadaagga ama dimuqraadiyadda, runisu sheega ama maxaa leedahaa miidiya xorta ah. Inkastoo mararka qaarkood wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keento siday dhalinyarada qaarkood u isticmaalaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, arrintaa Laascaanoodna si wada jir inu deji doonaa, horumarka dhinac walba leh inaynu sii kordhino. Dhibaatooyinka jirana mar walba dhibaata way jiraysa. Dhibaatooyin badan baynu haysa ayaana saaran, dhaqaale xumayna haysa, shaqo la'aan baa jirta oo howlo badan baa ina haysta, laakiin waxaynu kaga gudbi karnaa sidaynu kuwii horeba uga soo gudubnay. Mar labaad waan mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta, mas-uuliyiintii dowladda iyo dowladaha hoose iyo gobolladaba meelay joogaanba oo xil weyn iska saaray arrintaa. Insha Allahu dalkeenu nabada, horumar sameeya, doorashooyinka nabadqab iyo wadajir ku gala ayaa noo rajaynayaa.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritariya oo dalka dib lagu soo celiyey toddobaadkii hore, qaybtoodii ugu horreysay ayaa dhowaan ku biiri doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ma uusan sheegin gobollada la geyn doono ciidamada, ha yeeshee waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay kaalin mugle ka qaadan doonaan Shabaab oo laga xoreeyo dhul badan oo hadda gacantooda ku jiro. Weerarada ka dhanka Al-Shabaab ayaana sii korortay iyadoo ciidamada ay la wareegeen magaalooyin muhiim ah. Al-Shabaab ayaana hadda qarka waxay u saaran yihiin inay lumiyaan guud ahaan gobollada dhexe sida Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho uga wada tashanayaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dowlad goboleedyada Shabaabka dhulkooda ay haystaan si deg dega looga dulqaadi doono, islamarkaasina dowladda aysan marnaba shaqo kale ku mashquuli doonin ilaa Shabaab laga nadiifiyo dhulka ay haystaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaannu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.